Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Professor Cali Maxamed Geedi, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo qaar ka mid ah bulshada ku nool degmada Kaaraan ayaa ka qayb galay kulan wacyigelin ah oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Qaar ka mid a siyaasiyiintii, waxgaradkii, haweenkii iyo xildhibaanadii ka tirsanay baarlamaanka Soomaaliya ee ka qayb galay kulankan wacyigelinta ah ayaa ka hadlay amniga caasimadda iyo dadaalka dowladda ay ugu jirto horumarinta dalka, iyagoo wax laga xumaado ku tilmaamay siyaasiyiin ay sheegeen inay qalqalgelin ku wadaan caasimadda, islamarkaana u riyaaqaya hadallada kasoo yeeraya kooxaha khawaarijta.
Waxaan aaminsannahay marka haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, dalka wuxuu leeyahay dowlad. Caruurteenna shalay waxaa dalka Libiya laga soo celiyey 170 iyo dhowr dhalinyaro ah ayaa dalka dib loogu soo celiyey. 151 ka midana 20-ka degmo magaalada Muqdisho ayay ka baxeen. In dowladda kuwii tahriibana soo celiso, kuwii horey u baxana yimaadaan, kuwana lagu dilo macno darro ma ogolaan karno.
Marka waxaan rabaa, guddoomiye, waxaad qabateen waa fiicantaha, laakiin xaniinyasiibaa idiin dhiman. Amniga naxariis laguma hay karo, iyo nin hebel waa fiican yahay iyo nin hebel in Cali Dheere lagu ammaano magaalada Muqdisho. Adeer, waxa waaye gorgortanka ka yimaada waa halna dibraayo, gorgortanna ridaayo waaye.
Magaalada tan waxay wadno iyo maskax u tahay bulshada Soomaaliyeed. Jamhuuriyadda keliya ma aha ee kan Jigjiga iyo Cali Sabiix iyo Gaariso jooga ayaa horumarkeeda ku faraxsan. Asagay hooye u tahay, asagaa horumarkeeda raba. Maantana meeshii ugu fiicneed ee aan anigu intaan 35-tii sano oo lasoo dhaafay oo dagaalada ka dambaysa meeshii u fiicneed bay maraysaa. Baasuuka uma baahna, dhashiika uma baahna, dabajeex uma baahna, aaka uma baahna, busoolad uma baahna. Magaalada maanta meesha ay marayso, qofkii aan arag marka waxaan u arkaa dibjir inuu yahay. Dibjir kaliya ayaan arag horumarka magaalada Muqdisho maanta ka jira.
Waddanka waxa waaye doorasho qof iyo coda ou aadaa, waana wadaa baarlamankana waa la marsiiyey. Kii horeyna ku tiilay in uu baarlamanka ka shaqeeyo, adiga kama shaqeyna, Baarlamaanka Soomaaliya ka shaqeeya. Afarta cutubo la baaskareeyey, kuwa kalena waa baaskareeyna. Waddankun waa garguurtow hayaa. Dalcadda ha ka kicin shalraha, ku hay, ku hay, ku hay, ku hay, ku hay, waa ka degahaa. Qof nin walba xisbi ha suubsado, kii rabana xisbigan ou ra-iisul wasaaraha cawo dhaweedhahay waa ballaqan yahay, lama kale lehe, waa loo kale ha la soo gala, ha geliyo waddanku doorasho ha aado. Qof walba qofay iyadoo soo dooratay qofku eedayna ha doorato. Waxaan rabnaa magaaladan xilliga laga buuqi jiray, Ilaahayaa iguu qof laga aqbalaayo in la baqbaqeeyo waran iyo xab iyo dagaal waddanka magaaladan laga rido ma jirto, mana aqbalayno.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Professor Cali Maxamed Geedi oo ka qayb galay kulankan wacyigelinta ah ee lagu qabtay degmada Kaaraan ayaa sheegay dowladnimada in loo soo maray dhibaato badan, xilliganna aysan ahayn in dad siyaasiyiin ah ay fududeystaan oo ay qalalaaso ka abuuraan caasimadda, iyaga oo doonaya inay kursi ku gaaraan.
Soomaaliyana lama qabsan karo inta wiil iyo gabar Soomaaliyeed nool yihiin oo dowlad aan leenahay u taagan difaaca dalka. Meeshaanaa laga sheegay dhowr jeer nimankaasoo deegaanada ay ka soo jeedaan oo birita codka ka doonan lahaayeen u hadla ayaa arka. Ma rabaan cadkaanoo walle ama ku cuna ama ku ciideeyay wada taagan yihiin. Haddaana anigu ku fadhin kursiga ama muwaadin kale Soomaaliyeed oo ummaddu doorata shaqayn karaa ama dalka hogaami karaa. Waxaas waxaa la yidhahdaa quuriweyta la yidhahdaa iyo xaasidnimo iyo masayr. Waxaan anigu qaba waayaa, muxuu u qabanayaa hebel hebel, muxuu u qabanayaa Xasan Sheekh, muxuu u qabanayaa hebel.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo ka hadlay gebagabadii kulankan wacyigelinta ah ayaa sheegay caasimadda inuu guddoomiye ka yahay Cid banaanbax ku dhigi kartana aysan jirin amar la-aantiis.
Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan uga digayaa inay dadkaasi, kooxdaas, inay ku yacni kadsoomaan, inay istaagaan meel ay joogaan, baaqyadooda guracan ay doonayaan inay waddankan fooda ku geliyaan. Ilaahay idinkiis ma geli karaan inaad u hoggaansantiin. Nimankaas waa fawdo, waa niman jahwareere. Meel ay taagan yihiin ha isku tegnina. Mudaaharaad ay ku baaqi karaanna ma jirto. Meel ay xakumaa Tarabuunna adiga ma xakuntid, mana u xilsaarnid. Sinayna ma xakuntid, mana u saarid. Meel aad u calaamay kartana ma jirto. Ciddii u tagtay agtooda istaagtana de iyadaa fawdada gacanteeda ku doonatay. Ciidamada amnigana anigoo gobernatoore ah ayaa halkan ka caddaynayo, ugu baaqayo o amrayo inay cid kasta nabadda iyo xasiloonida magaalada ka jirto inay waxyeelayso isku daydo, tallaab sharciga waafaqsan inay ka qaadaan. So waxaana bulshada Soomaaliyeed in arrintaas inuu garab taagnaato.
Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.